Kelimad subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda, waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma ogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay, sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisi waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo la guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degey, dabayshii amar buu siiyey, wuu soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waxaan yidhi subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, subxaana Allah haddii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbahay, aabbihiisna wax weyn baa Ilahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi waalanaa lahu alxadiid. Birta hadda biraha Ilaahay maanta yani teknolojiya horumarka Ilahayna siiyey, waa ka Ilahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo, oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan, laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu uga dhigay bir oo kaste oo dhanba sida cajiinka oo kale, alanaa lahu, su doonu u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buuruhu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buuro badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilahay baa u waxyooday kulligood. Adkur cabdana Daawuuda ina sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walish. Buurahoo kaa daba tasbiixsada, quwat liimaankay ku gelinayaan. Bal fiiriya, subxaana Allah markaa tiri buurahoo dhan kaa daba yidhahaan subxaana Allah. Watayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuxuu yidhi kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah, wuxuu yidhi subxaana Allah alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaro oo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fariisto, waxaan bal waxay soo faa'idaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha qaado lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa, intee geynay? Afri xamar waa intee geynay? Hadda banki kuu qaada male, sanduuqaad ku ritid male, intee geynaysa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya. Dhalinyaradii kale saa ku leeyahay, wallaahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix, meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maa tataxamaluha? Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kalimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, Ilahay agtiisase ka weynaa. Waa xadiidkii wuxuu ahaa nin baa yowma alqiyaama Ilahay hor la hor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi addoonkan soo maaha, soo saara bal camalkiisi. Waxaa la soo saaray 99 sijilli, diiwaan. Diiwaan maxaan odhan karnaa? Yani wax lagu qoro acmaasha lagu qoro, waa iska diiwaan soo maha? Ma la fahmay horta waxyaalahan diiwaanka oo mid walba diiwaan walba wuxuu la eg yahay mada albasar, Ishu intay ku dhammaataa oo kulli maxaa ka buuxa? Sayi'aad, acmaal xunxun baa ka buuxda. Waa acmaal xunxun oo wada sayi'aada oo haddii lagu daayo jahannamo geynaysa. Waxaa leeyahay miisaanka u saara, waa 99 sijili, kullu sijilin mada albasr, walxadiidu saxiix. Waxaa la yidhi wax xasanaada ma leedahay? Yaa rabbi, maya. Ilaahay wuxuu yidhi maanta lagu dulmin maayo. Bitaaqa yar baa la soo saaray, bitaaqa yar, bitaaqa. Xadiidu istacmal lafd albitaaqa, waraaq yar, bitaaqa yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi miisaanka kafada kale hala saaro tan. Addoonkii wuxuu yidhi Ilaahu tani maxay ka taraysaa, bitaaqadan yar, sijil mid walbaba madal basar yahay oo 99 ah, inaka lan tudlama alyowm. Haddii la saaray bitaaqadii yarayd baa ka xoog badatay oo wada liqday 99 shay oo dhan. Walan yahqula maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax la culus noqon karaa ma jiro. Hada min fawaa'id aliimaan fi daari alaakhira. Amaa himaarta iyo wanaagga aad helayso, dee Ilahay jannuu ku geynaya. Jannada wanaaggeedana ma idinka sheekaynaa mise waqtiga waa dhammaaday? Ha Sheekh Aadam, waa dhammaaday waqtigii. Furso kalean ka dhiganaa soo maha, muxaadaro kalean ka dhiganaa. Jannada haddii waa laga sheekaynaya la yidhaha ilaa fajarkaan fadhiyaynaa, ka bacdina ma dhammaanaysaba. Leanna Ilaahay jannada markuu ka sheekaya wuxuu ina hada la risquna ma lahu min nafaad, ina hada la risquna maa lahu min nafaad, maba dhammaanayaba. Ilaahay isagoo hani ah oo naga deeqtoon oo noo baahnayn ayuu na jeclaysiiyey oo jannadiisa noogu yeedhay oo na tarkiibiyey oo na tirtirsiiyey oo yidhi halkaa taa u shaqaysta, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay isku xidhaan culimmadu laba qiso. Waxay dhaheen nin baa duq ahaa, maalqabeen ahaa, baa maxaa la yidhi ka dhintay, laba nin buu ka tegey. Labadii nin xoolihii markay qaybsadeen oo ay nus iyo nus u qaybsadeen, mid gaal buu noqday labadii, midna muslim buu noqday. Kullu waaxid waxaa ku soo hagaagtay 4000 oo diinaar, kana 4000 oo diinaar. Kii 4000 ee diinaar ee muslimka ahaa, kii gaalkii 4000 kun wuxuu ku gatay laba beeroo waaweyn, kun kalena islaaxeed u geliyey iyo siduu ku abuuri lahaa, kun kalena khadamkii ka shaqayn lahaa, kun kalena wuxuu ku gatay guryihii iyo qusuurtii. Mid walbaba kunkaa uu bixiyey kana wuu sadaqaystaa. Wuxuu yidhi anigu jannada ayaan ka iibsaday, jannada ayaan beera ka iibsaday, kunkanna khadamka jannadan ku iibsaday. Adigu qusuur baad ka dhisatay, ku dhisatay kunkan sooma, ana qusuurta jannada, khadam, ana khadamka jannada. Almuhim 4000 ninkaa waa bixiyey lilaakhira, kana afartiisii kun lidunya. Labadii nin marka ninkii adduunyadii Ilaahay waaba yani barakeeyey oo waa u barakeeyey oo waa ka qisadu marka Suurat lkahfi bay ku timid baa la yidhaha. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat uklaha walam tadlim minhu shayئa wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu thamar. Muhim sheekada dhexdooda martay inuu kana yidhi war Ilaahay ha ku kufrinin, akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma min calaq uma sawaaka rajula uma min nudfa uma sawaaka rajula lakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada ila akhiri alaayaat. Waxaa la yidhaha marka labadii nin sidiiba ku kala dhinteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii dee midna jahanabuu galay, midna jannadii buu galay. Kii jannada galay waa loo nacmeeyey, wax alla wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u horumarsadayna waa la siiyey. Dabadeed ninkii oo jannada ku jira oo iska barwaaqaysan oo naciimkii ku dhex jira ayaa xusuustay ninkii kale oo wuxuu yidhi waxaan rabaa mid qariinaan lahaayoo fi dunyaa Ilaahaad hadli jiro oo odhan jiray ma aakhira waxaanaad rumaysan tahay, ninkiina arko. Ilaahay waa istusay baa layidhi. Hadal baana dhexdooda maray.
Kama kaana fi dunya. Kan xagee ku jira? Fi jannaati cadnin tajri taxtaha alanhaar. Kanna xagee waaye? Qaacu jahannama walciyaadu billahi buu ku jira. Dabadeed dhexdoodii baa hadal maray. Suuratu wasaafaat bay ku timid. Marka bacdu ahli lcilmi oo labada qisa way isku xidheen, bacdu ahlilcilmina waxay dheheen labada qisa shaqo iskuma le, walaakin fi lxaqiiqa waxa weeyaan ama ha isku xidhnaadeen ama yayna isku xidhnaanin,